Baqalba baqashoodaa lasoo fuulaa. Baqashii Sayid Maxamed Cabdi Xasan baqashoodu soo fuulay, waa ku jabeen. Markii dambena Maxamed Siyaad Barre sidiisoo kale baqashoodaa lasoo fuulay oo reer Somaliland loo soo fuulay. Haba la soo fuulo baqasha, ragga soo fuulay rag Daarooda bay ahayd, laakiin maanta baqashoodii waxaa soo fuulay niman Hawiye ah oo aan dan badan wada. Imkana cidda u horeysa ee burburkan lagu wadaa maaha Somaliland, meel laga soo gaaraya ma jirte, waa Puntland. Anigu waan usoo taagnaa iyadoo sidaa Maxamed Siyaad Barre sacabka loogu tumayo oo laleeyahay wakaa nimankii SNM way jabeen, xuduuday ka tallaabeen, Etoobiya ay tageen. Maalinta dambena nala baryo leeyahay, ilma adeer ka daaya, ilma adeer ka daaya, arhalka ka daaya, tol baa leeyahay, abti baa laysu yahay. Wallaahi Xamar baynu isugu tegaynaa, iyagoo laaskan iyagay soo fiirsanaya, Muqdishoaynu isugu tegaynaa. Xasan baa yimi, Xamsaa imanaya, ha wada yimaadeen, walla weyn oo dhan ha wada timaadeen madaxdooda. Tiimkaasi waxay aad u xoqaan, maxay ahayd, inay Sool ama Laascaanood iyo ereyada Sool bari in ay midnimada wadaan oo dadkii midnimadu halkaa habeen inoma joogtee, bal horta dadka maxaad ku darsatay? Kuwaagii baa kala tegay oo.
Way Axmedow, dee marar badan bay Somaliland iyo Soomaaliya ay dagaal dhex mareen, hadday noqoto dhowr iyo siddeetankii, dhowr iyo sagaashankii, arrimaha goobjoog wadahay, dagaalada goobjoog bay ahayd oo waad la socotay. Haddiiba ay Soomaaliya duulaan soo qaaday iminka maanta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay, maxaa la filan karaa?
Nin intuu Xamar ka soo baxo, Balcad soo maro, Jawhar soo maro, halkaa Buurana soo maro, Buulo Burdo soo maro, Garasyaani soo maro, halkaasi maxay ahayd Jidda soo maro, ama Beled Weynaha ku leexdo, ama halkaa Matabaan ha soo maro, Guraceel ha soo maro, Dhuusamareeb soo gaari karayaa ma jiro. Waxaan leenahay waxba ma taatamayne, arrimahoodaasi ha dhamaysteen daaya, wax uga soo naasacad yaa riyo haddii dib loo yuftadooda ku qarsan lahay mid Soomaali maamahaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta falaqeynta warka oonu kusoo qaadan doono madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ee kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba arrimahaasi waxaa si dhow la socday islamarkaasina isha ku hayay suxufi Ruugcadaaye Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Helon. Kusoo dhaweynaya Axmed, arrin imaanshaha madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Axmed, maxay ka bedelaysaa baa la odhan karaa?
Aad baad mahadsantahay Iid Maxamed Xasan Xidig, waana kaaga mahadnaqayaa. Maalmahanba waynu ogeyn iidow tiimamka magaalada Muqdisho ka yimi ee imanayay magaalada Laascaanood. Horta magaalada Laascaanood waa lixdii degmo ee dowladda Ingiriisku markii ay xorriyadda inagu wareejisay Somaliland Protectorate, British Protectorate ka midka ahaa. Somaliland lix degmay ahayd: Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Markaan xorriyadda qaadanayna Soomaali loo tegeyna koonfurta, kuwii koonfurta markii loo tegeyna iyagana lix gobol bay lahaayeen, inaan laba gobol bay lahayn: gobolkii Waqooyi Galbeed oo Hargeysa magaalo madax u ahayd, oo Berbere iyo Boorame markaa saddexda degmo xaggan isu soo raaceen, iyo Waqooyi Bari oo magaalo madax u ahayd Burco, oo Laascaanood iyo Ceerigaabana ay ka mid ahaayeen. Markii dambe Tog Dheer baa dee la odhan doonaa oo Tog Dheer oo eriyada isku haysay. Marka lixdii degmo ee Somaliland ku abtirsan jirtay horta waxaa ka maqan u Laascaanood. Laascaanood imika waa xarunta gobolka Sool. Waa 85-kii iyo bilowgii 86-kii labadii gobol ee lagu daray 16-kii gobol ee hore oo 18 gobol ku noqday, oo Awdal oo magaalo madax Baki u ahayd, halkan Baki la yidhaha magaalo madax u ahayd, Buuna magaalo madax mu ahayn, iyo Laascaanood oo u ahayd Sool magaalo madax, oo magaca Nugaal la yidhaha bay markii hore doonayeen, laakiin xilligaasaa Nugaal Garowe magaalo madax looga dhigay. Marka haddaan dib ugu soo noqo, magaalada Laascaanood unbaa maanta Somaliland ka maqan.
Wax badan ka maqan.
Marka lixdii degmo ee dee khariidada lagu fadhiisiiyo, laakiin iyagu de qolada walaweynta ay u yeedhaan waxa ay de u sawirayaan ama de u sawiraan in degaan imika markaad aragto dee Xub Caar oo kale, Fiqi oo kale, waxay dhahaan 50% Somaliland qayb ka mida waanu garanayn, 30% xaafadiisaanu wax badan xitaa ka haynin oo aanu ka ogeyn. Marka Laascanood baynu usoo noqonaynaa. Laascanood labadii sano u dambeeyey gacanta Somaliland way kasii maqantay, marar badan horena way ka maqnay. 91 markii la yimi dee anuu dadkii tegey baan ahay, markaas SNM-ta halkaas nabadda laga dhex waday dadka dhowrkaas sano ilaa 91 ilaa 98 Somaliland baa xooggeedu uu meesha ku weynaa, oo markaasi Garaad Cabdiqani iyo Garaad Ismaaciil iyo raggii lamidka ah ee Garaad Ciise, Garaad Soofe iyo Ugaas Cabdilaahi Ugaas iyo raggii lahaa maxay ahayd Garaad Abshir Saalax Maxamed iyo raggii halkaa joogay Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed. Tiimamkaas waa tiimamka dawaray sida kasoo qaadi jiray. Markaan halkaa u tago 98 markii la sameeyey Puntland oo khaladkaas xagga Somaliland uu ka dhacay, xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, raggii markaas dee ka cadhooday shirkii 97 96 dhammaadkiisa 97 Hargeysa ka dhacay oo Cabdiqani uu hogaaminayay waxay tageen in Puntland la dhisto oo markaa beelaha Hartiyeed halkaa wax ku dhistaan. Dhulbahante, Warsangeli iyo Jaarteen baa u badnaa. 98 bay dhisteen. Anigu Laascaanood baan markaa 98 tegey, waraysiyo badan baan ka qaadaydo Somaliland oo markaa barasaab u ahaa ina Cigaalo magacaabay Yaasin Tamaad, Allah naxariistan ka waraabiye. Qolada Puntlandna Cabdilaahi Yuusuf uu soo magacaabay nin ina Gurxan la oran jiray, Baashe Gurxan la oran jiray Gurxan ha, oo maxaa yeelay nin beri dhexe sirdoonka lagu dilay ay walaalahaayeen, oo iyo nin imika jooga Muqdisho, Qawdhan ha, nin Qawdhan ha. Marka iyo USPD iyo tiiman badan baa markaa joogay oo maxaa yeelay Khaatumiyo waxaa markaa lama aqoonaya SSCD waxba imika ka sheekeeyaan. Marka 98 wixii ka dambeeyey, 98 ilaa iyo 2007, Somaliland iyo Puntland, laakiin Puntlandta maamulkeedu laakiin madaxda Somaliland waa ku yaraayeen. Aakhirkii ilaa 2002dii, 2003, afartii, shantii, markii Daahir tegey, Daahir Riyaale dib uga soo baxay waqtiyadaas Puntland waxa 2007dii waqtii Somaliland gacanta ku qabatay ilaa 2015kii, 15 years baa Somaliland si wanaagsan deegaanka u dhisaysay oo halkaana ilaa iyo gaadhay Taleex, halkana deegaamo badan gaadheen oo la dhisay, dhaqaale badan la geliyay. Macalasaf dee dagaalkii dhacay 2023kii bilaabmay, aduu December dhamaadkeedii, mudaharaadadii 2023kii markii ku dhawaaqana April 6deedii kii dhacay waa kii keenay de markii dambena inta looga sameeyo. Arrimahaasi dee maanta waxaa keenay in Xasana laga sugo, Xamsana mar hore yimi, raggaasna ay dee maba Soomaaliya u gacan haadiyaan. Waa arrimaha khaladka ayaa dhacay ee weliba da aynu dhaliisha saarayno maamulkii markaa joogay Somaliland, raggii madaxda ka ahaa ee iminka dee dalka dhex jooga oo khaladka u weyn iyagu lahaayeen, raggaan waxba dhegaysanayn, raggaan maxay dadka maqlayn, raggaan saraakiishooda la tashanayn, rag iyagun talada goosanaya. Dee akhirkiina natiijadeedii aynu helayn raggii ahaa cuscuslaada inay halkaasi nagaga maqan yihiin, weliba qaarkood maxaabiis ka yihiin. Weliba aniga ragga qaarkood Talyaaniya ahaayeen xilligii SNMta lagu jiray, rag miisaan lahoo fiicani weli ay maxaabiis halkaa ka yihiin. Iyaga laftooda maxaabiis waa badan oo rag waaweynaba Hargeysa iyo Berberiya, Burco iyo Mandheeraba ku xidhan, laakiin kuweenunba inta badan carabka lagu dhuftaa, dee rag waaweyn baa meesha inaga jira. Marka khalad kaa dhacay ee xukuumadda tan ka horreysay ee aan waxba dhegeysan jirin, isuboga iyaguna isu bogayay baa khaladka keenay in maxaa yeelay deegaanka lasoo baneeyo, dhibtuna sii badato, dagaalkuna uu dhaco. Iminka xukuumaddan joogta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nin wax dhegeysanayo, dadka la tashanayo, maalin walba oday arkayaad inuu taladii dadka kusoo celinayo, maxaynu wax ka qabanaa halkan. Iminka ugu dambeysa wiigan saraakiishii hore iyo kuwii dambe ayaa maxaa yeelay processka ugu jira oo liiska isdaba yaalay, marba ciduu la kulmayo, nin wax maqlaya. Marka haddaan kusoo dhawaado Laascaanood, xilligan dee maamul la waqooyi bari baa ka jira oo dee Soomaaliya u janjeera, waxaana u noqotay meel ay xoqaan qolada walaweynta ee Muqdisho u badan ee Muqdisho kilomitarka aan dhaafin. Weliba iminka dee nimankan Xasan Sheekh iyo ina Macalin Fiqi iyo Maxamed Macalin Fiqi, tiimkaasi waxay aad u xoqaan maxay ahayd inay Sool ama Laascaanood iyo ereyada Sool bari in ay midnimada wadaan oo dadkii midnimadu halkaa habeen inoma joogtee, bal horta dadka maxaad ku darsatay, kuwaagii baa kala tegay oo kala maqan. Marka iminka waxaa keenay muddo badan bay Xasan Sheekh sugayeen, Xasan bay muddo badan sugayeen, Xasan waa ka meeraystay, waa socday, laakiin maanta waxaa keenay markii Somaliland Israa'iil aqoonsatay inay meel ay soo istaagaan ama ay ka yimaadaan oo ay wax ka xoqi karaan. Ay waxaad arkaysaa inaan dan waqooyi bari iyo Dhulbahantay dadka halkaa degan loo wadaajin, laakiin markiiba ay soo baxday war haddii nimankii Israa'iil ay aqoonsadeen, halkaynu wax ka samayn karnaa oo nimankii aynu inta badan ka aamusnayn cadaadinaynay Dhulbahante aynu u tagno. Mushkiladda taalaana waxa weeyaan marka meel aad u socoto aanad garanayn, cid walba aad la colowdo. Iminka maamulka Puntland la yidhahdaa kaalin weyn buu ku lahaa dhismaha deegaamada iyo dadka, xitaa dagaalkii ay Somaliland kula jireen Puntland si weyn bay uga howlgashay. Iminkana cidda u horeysa ee burburkan lagu wadaa maaha Somaliland, meel laga soo gaaraya ma jirti, waa Puntland. Ciidamadeedii BSMF-ka iyo dee ina Diyaano dee waa tan laga soo faqayo. Ina Diyaano laftiisii khaladaad ku jira waxaa ka mid ah Cabdullahi Yuusuf baa markuu madaxweynaha noqonayay wixii ciidan uu haystay Afguduud, Abdisaaq Afguduud, timankii Xamar geeyey. Markii dambe dib ay qolada Hawiye isaga soo saarna, waa kii waxna meesha kaga yimi, waxna yaaceen, waxna soo burburka ay ku dhawaatay Puntland. Iminkana waxaa loo socdaa waxa weeye inay Puntland burburiyaan qaybo ka mid ah saraakiishii
Lama socdo Somaliland.
Diyaana Somaliland xuduudeediina way joogtaa, ciidamo kaloo badanna meesha waa la geeyey. Israa'iil imika gacan weyn bay ka helaysaa, cid walba afkay jebinaysaa. Ma aha marigii la iskuursanaa, waana loo wada diyaar.
Inageena kamarada haystaa marka madaxweynuhu yidhahdo soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqayno, wixiina aynu hore u qaadan jirnay u qaadanayna oo hadalkan iyo tirogtan ka baxayna marka la yidhaha difaaca qaranka kale. Marka reer Laascaanood dhowr arrimoodba marar badan khaladaad ay galeen baa jira oo dadka la degan ee Somaliland oo beeshan dhexe reer Sheekh Isxaaq ay ka galeen. Xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu soo baqalba baqashooda la soo fuulaa. Baqashii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baqashoodu soo fuulay, waa ku jabeen. Markii dambena beelaha dhexe intii ka soo hadhay badbaadisay. Maxamed Siyaad Barre sidiisoo kale baqashooda lasoo fuulay oo reer Somaliland loo soo fuulay. Haba la soo fuulo baqasha ragga soo fuulay rag Daarooda bay ahayd, laakiin maanta baqashoodii waxaa soo fuulay niman Hawiye ah oo aan dan badan wada ninaan kuu raray, ninaan kuu furayn iyo kuu raray bayan Soomaalidu. Ma aha arrinka maanta taagan si 23 2023 reer Somaliland isku jeedeen. Maanta reer Somaliland oo midaysan, ciidan adag leh, wixii soo gaadha xuduudahooda tallaabo adag bay ka qaadayaan. Inta badan waan arkay iidow dadaad wareysanayso leh Xasan diyaaradda la dhacay, waxaas waa lagu dhufanayaa Xasan halkiisa lagu waxaas waa waxa weeyaan wax maxay xaggeena inaynu waxaasoo kale ka hadalno maba ma ahaba inaan Xasan iyo waxaa soo hadal qaadna iyo waxbaa lagu dhufanaya iyo waa lagu dilay, waxa inaga inooma taal. Dad aan meesha aqoonba horta arrimaha ka hadla. Xasan cidna dili mayso, cidina waxba u geysan mayso. Ilaa Ascaan intuu yimaado ayuu laba cisho la qadaynaya, uu noqonaya xabaaliya ninkeed loo kala teg. Mayna soo hujuumo inoo yimaadeen oo markaa ina soo doontay, mise halkaa waxay ka wadaan wax allaaliyo wax kastoo naasacad oo ay Xamar baa wax uga qabsoomi lahaayeen, maamul goboleedyadii kale wax uga qabsoomi lahaayeen. Markaa ninka isku hawla Xasan baa yimi, Xamsaa imanaya, ha wada yimaadeen, wala weyn oo dhan ha wada timaadeen madaxdooda. Markay u yimaadaan waxay ku kordhinayaan ma jiro xabaaliya ninka marka inagu ishaynu ka haynaa baqashaa mar walba boqnaha waxaa jara uun reer Somaliland baa jara boqmaha. Boqosha inoo soo fulay maanta Deni, ninka la yidhahdo ina Fiqi iyo Xasan Gurgurte, Xasan ina Curyaan, ina Maxamed Curyaan inoo soo fulayaan. Waxaynu boqmahaynu jarinaa marka, laakiin waxaa laynooga baahan yahay feejignaan badan, waxaa laynooga baahan yahay arrin badan, waxaa laynooga baahan yahay isku duubni badan, waxaa loo baahan yahay in aynu dhinaca security-gana adkaano. Imika magaalooyinka o dhan waad arkaysay maxaa yeelay ammaankooda kor looga qaado, magaalooyinka dhexdooda ammaan looga baahan, xuduudaha looga baahan yahay ammaanka aada loo adkeeyo, xuduudda lagaa soo geliyo lagaa soo. Marka waad ogtahay iminka sida dee ciidankeena inagoo mayn halkaas la geeyay, laakiin in maxaa yeelay aad hawlaheenu u socdaan. Marka nimankaas ha iska yimaadeen Laascanood, diyaaradda ha ku yimaadeen, ha loo sacabiyo, dibna ha uga noqdo calankii buluugga ahaaye faalsada ahaaye shanta xidigood ee faalsadii ku yaaleenna waad ma arki doontaa mar dambe. Anigu waan usoo taagnaa iyadoo sidaa maxaa Siyaad Barre sacabka loogu tumayo oo laleeyahay wakaa nimankii SNM way jabeen, xuduuday ka tallaabeen, Etoobiya ay tageen. Maalinta dambena nala baryo leeyahay ilma adeer ka daaya, ilma adeer ka daaya, aralka ka daaya, tol baa leeyahay, abti baa laysu ka daaya, ka daayadii baa soo socota.
Way Axmedow, dee marar badan bay Somaliland iyo Soomaaliya ay dagaal dhex mareen, hadday noqoto dhowr iyo siddeetankii, dhowr iyo sagaashankii, arrimaha goobjoog waad ahayd, dagaalada goobjoog bay ahayd oo waad la socotay. Haddiiba ay Soomaaliya duulaan soo qaaday imika maanta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa inaynu afka jebino. Waa kii u dambeeyey inuu ku kala baxaynay. Kaasi mar dambe isku soo noqon mayno, laysuna turi maayo, cidna loo turi maayo. Inaguna xaggooda turaale kama sugayno, iyaguna inaga inaga sugi maayaan. Yaa waxaa aan soo taagnaa dee maalmaha qaar oo cududii ugu ballaadhnayd ee Africa ayna hor taagan tahay oo beebeeyo, taangiyo, artillery, Diyaarado, wax walba wadata.
diyaarado.
Aanu saddex siikaawiya, laba jiib iyo brown iyo gaari grambiya wadano, aanu xuduud dhan xidhanay Soomaaliya koonfur iyo waqooyiyo markaanu kala jaraynaba waanu taaganahayo raggii ugu janaaradooda istaagtaynu soo hortaagan oo ay tabcaan yihiin. Tabcaannimadii bay ku noqon doonaan. Xoogaa baynu siro dhiganay, waynu lacagaysanay, dhul baynu samaysanay, guryaynu samaysanay, guri iyo dhul iyo gaadhaynu daba ordaynaa. Waxaan waa laga tegayaa, guri iyo gaari toona ma jirayaan. Waxaa lagu noqonaya halkay lahaan jirtay lagu noqonaya. Anuu aad baan waayo arag u ahay, waxaana waan soo arkay 80 sano waxaynu samaynaynay aan dhisaynay baa aid maalin qura laga dhaqaaqay oo maalin qura laga dhaqaaqay. Maantana waa laga dhaqaaqayaa 80-kaas ilaa aynu meel nimankaa saarno. Wallaahi Xamar baynu isugu tegaynaa, iyagoo laaskan iyagay soo fiirsanaya, Muqdishoaynu isugu tegaynaa, way tollaydu ka dhici doontaa. Marka u baani maayo anuu baanista waxa waa necebay iyo dadkan TV-ga soo fadhiistay oranay hebel waa sidaa, waan wuu ku dhimanaya halkaa. Cid dhimanaysaa ma jirto, cidda dhimanaysa Ilaahay baa og. Caalamul qaybka ha yimaadeen, ha soo dhaweeyeen, si qurux badan ha u soo dhaweeyeen madaxdooda, si qurux badan ha ugu sacabiyeen. Wixii ka dambeeya ay arki doonaan, wixii ka dambeeya.
Wey haddiiba madaxweynaha Soomaaliya imaado magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, dadku arag way ku kala aragti duwan yihiin. Dad baa la dagaal lagu qaado, dad baa la yaan lala dagaalamin, ha la isku daayo. Maxaa la gudbay xukuumadda?
Waxba lala dagaalami maayo, ma dagaal kuma qaadayno. Anuu taa madaxweyne ayaan raacsanay iyo dad kale, waxba dagaal yaan lagu qaadin. Waxayna waynoo diyaarsan yihiin, ha yimaadeen, ha ka batoriyeen. Somaliland baanu tagnay, waa kaa imika wadda shalay markuu Xamar xoob caara kasoo duulayay lahaa. Waxaasi guryahoodii bay waxba ka tari kari waaye. Nin intuu Xamar ka soo baxo, Balcad soo maro, Jawhar soo maro, halkaa Buurana soo maro, Buulo Burdo soo maro, Garasyaani soo maro, halkaasi maxay ahayd Jidda soo maro, ama Beled Weynaha ku leexdo, ama halkaa Matabaan ha soo maro, Guraceel ha soo maro, Dhuusamareeb soo gaari karayaa ma jiro, Cadaada soo gaari karayaa ma jiro, Gaalkacyo soo gaari karayaa ma jiro. Intuu Muqdisho ka soo bilaabo oo waddadaas soo maro, xaggan intuu ka soo wareego Baydhabo ka soo baxo, halkaa maxay Jeegla intuu soo maro, halkaa Afgooye kasoo boodo webiga jiinkiisa, Beled Weyne halkaa soo geli karaa ma jiro. Halkan xeebta Xara Dheeriya intay maraan soo mari karaa. Dhinac walba maxay ahayd afar inoo yaroo akyarsitaa ka taagan oo Al-Shabaab la yidhahda ka baqay. Wixii imika ka dambeeya ammaankooda waynu khalkhalinaynaa, iyagaynu toos u abbaaraynaa, difaac ahaan mayna, innagaa maxay ahayd weerar noqonaynaa. Wax waloo ay nagu qaadanayso inaynu ammaankooda burburino, inaynu nabadgelyo badan mahay inta meelaha u nabadgelyada inaynu nabadgelyadooda baabino, waynu ku dadaalayna, waynu soconaynaa. Anu laakiin waxaan kuwan maxay ahayd imika Sool baad wax igu weydiistay iyo Laascaanoode, waxaan leenahay waxba ma taatamayne, arrimahoodaas ha dhamaysteen daaya wax uga soo naasacad ya riyo haddii dib loo iftadooda ku qarsan lahay mid Soomaali maamaha baa tiraa maanta ninka Muqdisho kaaga yimi hadduu wax hayo halkaana jasiiraha afkeeda ay maxay ahayday iyo maxay ahayday deegaankaasi maxay ahayday ayuu gaari lahaa Shabeellaha Hoose oo maxay ahayday Dhanaana iyo aaggaas u tegi lahaa. Halkan Afgooyu gaari lahaa, halkan Balcad ma gaari karo. Halkanna diyaarad lagu soo duulay oo dib loogaga noqdaa diyaarad maxay noqonaysaa? Qaar baa ciidama ka hadlay, laakiin cidda la burburinaya number one xagga horaan ka sheegay waa Puntland. Danina waa ka diyaarsan yahay, danay baynu u helinaa iminka Somalilandba maahe, danay baynu u helinaynaa iyo dowladdaas. Halkaa waxaa ka jirtay dowlad dadka Daaroodka ayaa inaan kaba leexanina. Qolada Hawiye way ku tala gashay inay maamulka Puntland cidna way u adeegsanaysa oo keenaya Diyaano iyo ragga la adeegsanayo way saraakiisha ka soo koranay. War ina Diyaano haddii saraakiisha Puntland lasoo korto, hamood xilka siinaysa inta lagaa qaado ayaa deet halkaa lagaa soo gelaya Gaalkacyo iyo marka dambe waxaad arki doontaa adigoo Gaalkacyo iyo maxay ahayday halkaasi inta lagaa soo galay, marka dambe dadka baryaya adiga adaa lagu tulayaayo, dalkaaga dhisan ha iska burburin.
Waa heeg daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg xubinta falanqeynta warka telefishinka caalamiga ee Sahan oonu caawa kusoo qaadanay arrimaha magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu kusoo wajahan yahay sida la sheegay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaanteen waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.